Bismi illaahi raxmaani raxiim. Odayaasha, haweenka, dhallinyarada, culimmada, fanaaniinta, Xildhibaan Faysal Xasan oo laga soo doortay xaafadda York South Weston, qaybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, ugu horreyn waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay inoo tahay caawa inaynu mar kale isugu imaano habeen kale oo weyn oo aynu ku soo dhoweynayno madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Mudane Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed. Puntland iyo wixii ay soo martay, ragga iga dambeeyaba taariikhdeeda iyo meelihii ay soo martay iyo meeshii laga soo bilaabayba iiga dambeyn doona. Waxaan rabaa anigu wax yar inaan ka taabto laga soo bilaabo doorashadii lagu soo doortay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 1dii 8dii bisha January ee sanadkan, oo runtii ahayd taariikh weyn, iyo dadka reer Puntland oo muujiyey qaangaarnimo dhanka siyaasadda iyo horumarka iyo ilbaxnimadaba ah. Doorasho inkastoo aysan ahayn doorasho one man one vote, laakiin doorasho u dhiganta runtii oo 21 musharax intay ku tartameen, markii ugu dambeysayna waxaa weeye Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guulaystay. Runtii waxay ahayd wax weyn oo lagu faano, taariikhda Soomaaliyana baal dahaba runtii ka gashay. Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha cusub ee la doortay, dadka reer Puntland si weyn bay ugu hanwen yihiin, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaad og tihiin tiimkii isaga la campaign garaynayey waxay u badnaayeen dhallinyaro, gaar ahaan dhallinyarada reer Puntland ee dalka wax ku baratay. Madaxweynaha laftigiisuna waa dhalinyaro ama waa dhalinyaro xigeen. Marka dhallinyarada reer Puntland waxay ka qabaan rajo weyn. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland waxaa hor yaalla caqabado iyo fursado ishuwan. Waxaa hor yaalla himilo iyo hayaan ay dadka reer Puntland ka sugayaan inuu wax ka qabto, oo aan ka xusi karo dhinacyada horumarka, dhinacyada ammaanka iyo horumarka dhanka dhinaca adeegyada bulshada, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidoo kale soo nooleynta dhaqaalaha Puntland oo runtii hadda liita, inkastoo Soomaaliya aan la wadaagno. Waxaa madaxweynaha horyaalla fursado runtii fiican iyo cashar uu ka baran karo taariikhdii la soo maray. Waxa uu haystaa 4 milyan oo shacab ah oo reer Puntland ah, oo mar waxa weeye ciidan wada ah oo dalka difaaciisa u heelan, mar kalena ah dad dulqaad badan oo dowladnimada iyo waxqabsiga runtii mar walba u heelan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka oo inta badan mararka qaarkood laga dhawaajiyo. Waxaan rajaynayaa waxa weeye madaxweynaha waxa ugu horeeya uu qaban doono inay noqoto sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya uu ugala shaqayn lahaa sidii loo dhammaystiri lahaa qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Waxa ugu badan oo isqabqabsiga Soomaaliya iyo dowladaha qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya keenayana waxaa weeye waxaan jirin qoraal u dhexeeya ummadna, waxaa kala haga qoraal iyo dastuur. Marka waxaan rajaynaynaa waxa ugu horeeya uu qabto inay noqoto dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo runtii marxalado kala duwan soo maray, mugdi badan, waxyaalo badan oo mugdi keenayana ay maaragtay hareeyeen. Puntland waxay mar walba hormuud u ahayd raadinta midnimo Soomaaliya, iyadoo geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii Soomaaliya ay u heli lahayd dowlad federaal ah oo dalka oo dhan ka wada shaqaysa. Sidoo kale Puntland waxaa deeqda Soomaalinimo. Waxaadna garan kartaan miisaanka iyo culayska ay leedahay Dadka isugu yimid caleemasaarkii dhacay Sabtidii lasoo dhaafay. Waxaan u rajaynaynaa madaxweynaha kulana dardaarmaynaa inuu isku xeero dadka indheergaradka bulshada u ah si Puntland uu u gaarsiiyo meel fiican. Waxaan rabaa sidoo kale ugu dambeyn waxaan madaxweynaha u rajaynaynaa inuu waxa weeye baahiyaha faraha badan ee dadka Puntland ay qabaan, dad baa meesha hadda ay jirto soo gaarsiiya. Madaxweyne kasta oo deegaanka soo marayna waxa weeye waxbuu qabtay. Marka in wixii la haystayna waxa weeye uu sii xoojiyo, waxa dadka reer Puntland ay tabayaanna waxa weeye wixii isaga karaankiisa isagoo dadaal ku darayana uu ka qabto. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan hadalka waxa weye inaan dheereeyo marre, waxaan rabaa ugu dambeyn inaan u mahadceliyo dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey oo runtii howlkarnimo weyn muujiyey. Halahaas ayaan kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.